Deegaanka Gobsoor oo qiyaastii dhanka bari kaga beegan Gaalkacyo 75 kiilomitir ayaa waxaa ka socda horumaro kala duwan, kuwaasoo ay iska kaashanayaan maamulka iyo sidoo kale shacabka deegaanka, si loogu dhiirigeliyo loogana xog wareysto baahiyaha ka taweyn isku tashiga loona garab istaago. Ayaa waxaa kormeer qiimeyn iyo kuurgelid ugu tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey horumarka iyo shaqadii ku socotay isku tashiga bulsho, iyadoona halkaasi kusoo dhaweeyeen maamulka iyo shacabka deegaanka Gobsoor. Deegaankan ayaa xarumo muhiim ah ku dhistay isku tashi bulsho, kuwaasoo qayb ka yihiin qabyo, isla markaana ay ka codsadeen bulshada in la garab istaago loona dhammaystiro. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Gobsoor Axmed Maxamed Warsame iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Farxaan Cabdulaahi Faarax ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta soo gaaray deegaanka Gobsoor heerka uu marayo hawsha isku tashi ay si wadajirka u fulinayaan maamulka iyo shacabka deegaanka. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha deegaanka Gobsoor ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Gobsoor Axmed Maxamed Warsame iyo Farxaan Cabdulaahi Xaashi ay wehelinayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka.
Deegaankii Gobsoor runtii waxaa farxad weyn noo ah in aan ku soo dhoweynay maanta ay noogu soo booqdeen agaasimaheenna arrimaha bulshada, xildhibaanadii dowladda hoose, wasaaradda haweenta oo ay noogala socoto gabadhow, wasaaradda haweenka ay nagala joogto. Maasha Allah, waxaan leenahay kusoo dhawow deegaankan, kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaankii Goobsoor. Runtii deegaankan waxaa la ishiisa baa ishiina macallina maanta laynkaga sheegi maayo saasuu ahaa iyo deegaan saasa iyo deegaan saasa, marka kabacdi layna oran maayo. Waa ujeedaan, indhihiina ku arkaysaan waxa uu yahay, dadka jooga, baahiyihiisa, wax walbaba ishiina macallinina ah. Runtii marka hore waan kusoo dhaweynaynaa, waxaan kaga mahad celinaynaa safarka dheer oo aad noo soo madheen oo aad deegaankiina aad soo gaadheen si aad u booqataan. Runtii waan kaga mahad celinaa. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaad waxaan kaga mahad celinaa agaasimaha iyo xildhibaanada sharafta leh iyo wasaaradda haweenka ee jidka dheer noo soo maray. Horta waa kaga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhaweyn kadib, deegaankan waa ujeedaan. Deegaanka waxaa la yidhahdaa Goobsoor. Waa deegaan ballaaran oo baaxadiisu ay weyn tahay Goobsoor. Baahidaha runtii baahiyihiisuna aad ay u badan yihiin. Xaruntii bulshada kama dhisna, xarun caafimaad kama dhisna. Runtii ilaa iyo safarka aad soo madheen oo aad soo aragteen oo indhihiinna iyo lugihiinna aad ku soo aragteen oo aad ku soo joogteen maanta o dhan, xabad kaniiniya waxaa ugu sokaysa Gaalkacyo. Meeshaas 70 kilomitir, 75 kilomitir baan soo soconay. Xabad kaniiniya waxaa ugu sokaysaa Gaalkacyaa ugu sokaysa meeshaan. Hooyada uur kale waxaa laga yaabaa inay ilmuhu dhex uga simeydaan baa laga yaabaa. Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa bay baahida caafimaadka ugu badan tahay. Waxaan gaar ahaan ugu sheegaynaa wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka waan gaar ahaan ugu sheegaynaa runtii haweenku inay meeshaan ay kusii dhex kusii umul raacdaan caafimaadkii. Aad iyo aad baahida ugu horeysa uu yahay caafimaadka, waxbarashada, xarun waxbarasho, sidoo kale xarun bulsho. Runtii anteero Hormuud isgaarsiinta, anteerada isgaarsiinta meeshaan aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Baaxadiisu way weyn tahay. Ilaa dadka qaadan kara moobilka haddii la tijrabeeyey ilaa 500,000 oo qof dad gaarahaya baa moobilka qaadan kara oo anteero aan haysan oo ku wareegsan deegaanka Goobsoor inta ku wareegsan ah. Marka Hormuudna iyadana waa ka codsanaynaa inayna soo gaarsiiso anteero isgaarsiinta, waan ka codsanaynaa. Runtii inta kale wixii kale oo aan dhaafay waxaa ka hadlahaya dadka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha kale deegaanka baa ka hadlaya. Ku soo dhowaada deegaankan. Waa ujeedaan, aragti waa arkaysaan, wadadii waa soo aragteen, waa soo sahmiseen, idinkaa soo sahmiyey, waa soo aragteen. Caafimaadkii waa saan inii sheegnay oo idinkaaba arkaya caafimaad xabad kaniin iyo Gaalkacyaa ugu sokaysa.
Waxbarasho ma leh ilaa qur-aankii, astaqfir, qur-aankii dugsi qur-aan baa ka oodan meesha, dugsi qur-aan bay leedahay. Waxa ku xiga maadigii oo kale ayana sidoo kale ma leh, oo xaruntii waxbarashadii maadiga ahayd ma leh. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa intii jaariyadaha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa deegaankan inay il gaara kusoo fiiriyaan, ay soo gaarsiiyaan dowladda uu nagala joogo agaasimaha iyo xildhibaanadana. Haddee idinkiibaa nala jooga, taas idinkiibaa nala jooga, waa nala arkaysaan wax annagu aan leenahay barfisha cidlaha aan soo gudbinayno inay tahay iyo inay wax xaqiiqiyan uga muuqdo deegaanka ay tahay. Runtii idinkaa nagala jooga, idinkuna waxa weeye waa darafta marada darafteeda aan ka guntaynaa baan kugu guntaynaa ballantaas inaad deegaankaas naga caafimaad degdega aan lala soo gaaro. Waxbarashada sidoo kale xarun bulsho oo runtii deegaanka ama dadku meel ay maaragtay xarun bulsho oo bulshadu ay isugu timaado ama dadka ay isugu yimaadaan ayadana sidoo kale ma leh. Marka intaasaan kusoo dhaweynayaa, soona dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Saddexaad, kusoo dhowaada Gobsoor. Soo dhoweyn ka bacdi, meeshaan way iska muuqataa waxay u baahan tahay, idinkuna waa aragtiin. Xarun bulsho ma leh, xarun caafimaad ma leh, xarun waxbarasho ma leh. 80 kilomitir hakaas deegaanku ugu aadaa, isagoo aadaa Kaalkacyaana u sokaysa. Waana arkayseen maanta intaad soo socoteen, indhihiinna iyo lugtiinna macallin ya ahaa. Dadku Kaalkacyaa ugu sokaysa meel daawo leh, meelahan dhuxuu iskaba baaba'aa asoo sidii loo sii wado ilaa meel la geeyo Kaalkacyo ka sokaysa lama arkee. Marka xaruntii bulshada waa u baahannahay, waxbarashadii waa u baahannahay, isbitaalkii iyo degdega waa u baahannahay. Waxaa kaloo jira meeshaan masaajida ka dhisan oo qabyaa asna walaalaha mucsinaantaado, kuwa walaalaha mucsinaanta inay wixii ka qayb qaadan kara ka qayb qaataan aan rabnaa. Halkaas dugsi asagana dayacana ku jira. Marka baahiyo badana adduunka ka jira. Haddee agaasimihii iyo wasaaraddii iyo xildhibaanadii maanta hadday nala joogaan, alxamdulilahi, shukri weeyo. Waxay la tahay ininkan marada ayuu guntaynaa, insha Allahu kariim. Marka wixii aan dhaafayna odayaasha ka hadlaya, insha Allahu kariim.
Ku soo dhowaada, meeshaan waa Gobsoor.